Macnaha ciwaanka faalladeeda oo ah tahriib iyo tub qaldan maxaa lagu tacab khasaaraa ayaa ah mid aan doonayo inaan kaga hadlo dhibaatooyinka loo maro tahriibka iyo tallaabista waddamada reer Yurub, iyadoo khatari ay ku horgudboon tahay. Markaad dhegaysatid warbaahinta caalamiga ah iyo kuwa gudaha ama aad daawatid telefishinada caalamiga ee ku hadla afafka kala duwan ama kuwa ku hadla afkeena hooyo, waxaa dhagaaga ku soo dhacaya ciwaankani ah: muhaajiriin Soomaali ay ku jirto ayaa ku geeriyootay inta u dhexaysa Liibiya iyo Talyaaniga. Bal u fiirso ereygan tahriibka ah iyo waxa ay u yaqaanaan dadka inta badan aaminsan in ay Yurub ku helayaan nolol dhaanto midda ay waddankooda hooyo ku haystaan. Tahriibka ayaa ah waddo la dhihi karo 50-50, oo aan ula jeedo 50% badda ayaa kula tegi karta ama aad ka badbaadi kartaa hadba tii uu Ilaahay kuu qoray. Bal u fiirso tahriibiyaasha marka ay hadlayaan ereyada ay adeegsanayaan, waxaa ka soo qaadan karnaa: waxaan nacay qaaraddan madow, anigoo aanan tegin Yurub nolol fiican ma dareemi karo, iyo ereyo kale. Taasi waxay fududaynaysaa inay ku dhiiradaan in ay nafsadooda ku biimeeyaan khatarta lamadegaanka u dhexeeya Suudaan iyo Liibiya oo lagu daray xabsiga Magefe, lagu sii daray biyaha Liibiya iyo Talyaaniga u dhexeeya oo in badan ay ku geeriyoodeen. Dadka farakutiriska ee Yurub gala waxay la sii kulmaan in fara laga qaado, kadibna xero lagu xareeyo, iyadoona muddo sannadaah halkaasi ay ku sugaan sharciga dalkaasi. Dhallinyaradu ma haystaan hay-ad gaar ah oo wacyigelin tahriibka iyo tubtiisa qaldan kaga samaysa oo ka lifaaqan tahay khatarta ay kala kulmaan in ay ku sii socdaan oo ay ku sii safrayaan. Waalidiinta qudhooda ayaa la sheegayaa inay carruurtooda siiyaan lacagaha ay ku tahriibayaan, inkastoo ay sheegaan in qaar ka mid ah waalidiinta dhalay dhallinyaradaasi in ay lacagaha u siiyaan in ay aaminsan yihiin in muddo kadib uu wiilkooda ama gabadhooda ay u soo shaqayn doonto lacaga ka badan middii ay ku tahriibiyeen. Kolkii la maqlo dooni ku degtay inta u dhexaysa Liibiya iyo Talyaaniga ayay waalidiinta bilaabaan cataaw iyo shallaay aanan horay lagu fiirsan, maadaama ay yihiin beero wax dhalay. Dowladda Soomaaliya ayaa looga fadhiyey in ay il gaara u yeelato dhibaatooyinka dhallinyarada ugu wacan in naftooda ay u biimeeyaan waddamada reer Yurub. Dhallinyarada waxay qaarkood ii sheegeen in ay dalkooda hooyo joogi karaan markii ay helaan shaqooyin wanaagsan, oo waxay sheegayaan in magaalada ay ku yihiin kuwa bagamuuddo ah oo loola jeedo kuwa aanan shaqaysan. Abwaaniinta Soomaaliyeed ayaa dhankooda ka hadlaya dhibaatooyinka tahriibka, iyadoona dhallinyarada ka baraarujiyey in ay iska daayaan maninkooda nolol raadiska Yurub oo isku beddela mid ay ku rafaadaan ama naftooda ku waayaan. Shaki kuma jiro haddii ay helaan dhallinyaradani mashaariic shaqo lagu abuurayo oo dalka iyo dadka wax u tarayo, haddii ay ahaan lahayd kobaca dhaqaale ee dalka, inay ka weecan lahaayeen tahriibka iyo tubtiisa qaldan. Taasi waxaa ka sii daran boqolaal dhallinyaro ah dhegahooda ku maqlaya ama indhahooda ku daawanaya dhibaatooyinkaasi ayaa haddana waxay u sii xirxiranayaan in ay maraan marinkaasi. Qaar ka mid ah boqolaalka u sii xirxiranaya Yurub ayaa markaad weydiiso iyaga oo og dhibaatooyinkaasi waxyaabaha ay ugu sii xirxiranayaan ayaa waxay kugu jawaabayaan in ay jiraan dhallinyaro isku xaafad ahaayeen oo galay Yurub, in ruux weliba uu nasiibkiisa yahay gelista Yurub, iyo erayo kale oo nafsadooda ay ku dhiirigelinayaan ku biimeynta sida Ciise xariirta ka taagan inta u dhexaysa Suudaani Liibiya oo ah meel lamadegaan ah oo lagu daray Liibiya Talyaaniga oo ah biyo ay ku nool yihiin bahlo bartay hilibka dadka oo horay u cunay malaayiin qofood oo ku quustay baddaasi. Maqashii tahriib iyo tubtiisa qaldan maxaa lagu tacabeelaa? Waa su'aal u furan ruux weliba Soomaaliyeed.